Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kumuu ahaa saxaabigii ugu horeeyay ee loogu yeero Amiirul Mu'miniin? Cabdullaahi binu Jaxsh waa saxaabi ka mid ah saxaabadii rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam, isla markaana ka mid ahaa saxaabadii ugu horeysay ee diinta Islaamka kusoo biirta. Haddaba kusoo dhawaada qaar ka mid ah taariikhdii uu lahaa saxaabigan.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
Saxaabigan aynu hadda ka hadlayno waa saxaabigii ay xiriir qaraabo wadaageen rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Cabdullaahi binu Jaxsh waxaa dhashay Umaymata bintu Cabdilmutalib oo ahayd rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam eedadiis. Dhinaca kale wuxuu ahaa Cabdullaahi rasuulkeena seedigiis, maxaa yeelay wuxuu rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam qabay Saynabata bintu Jaxsh oo ay walaalo ahaayeen Cabdullaahi, marna ahayd hooyadii mu'miniinta. Cabdullaahi ibnu Jaxsh waa saxaabigii ugu horeeyey ee loo dhiibo calanka Islaamka. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee loogu yeero Amiir almu'miniin. Cabdullaahi ibnu Jaxsh wuxuu soo islaamay ka hor intuu rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam galin daartii ama gurigii Arqam binu Arqam oo ku beegnayd xilligii ay dacwada Islaamka ku jirtay qarsoodi. Markii uu rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam u fasaxay asxaabtiisa inay u hijroodaan ama u guuraan magaalada Madiina, iyagoo la cararaya diintooda iyo dhibaatooyinka kaga imaanaya gaaladii Quraysh, wuxuu Cabdullaahi binu Jaxsh galay lambarka labaad saxaabadii u hijrootay magaalada Madiina, oo waxaa fadliga hijrada kaga horeeyey oo keliya saxaabiga la yiraahdo Abu Salama. In si Alle dartii loo hijroodo loogana tago qoyska iyo dalka ayaanan ahayn wax ku cusub Cabdullaahi binu Jaxsh, maxaa yeelay isaga iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa ayaa waxay hadda ka hor u guureen meesha hadda loo yaqaano Geeska Afrika ama Xabasha. Hase ahaatee hijrada Madiina waxay ahayd mid ka heel dheer kana ballaaran tii Xabasha. Waxaana magaalada Madiina u hijrooday dhammaan familka ama qoyska Cabdullaahi binu Jaxsh, maxaa yeelay guriga Cabdullaahi binu Jaxsh wuxuu ahaa guri Islaam ah. Guryihii camirnaa ee reer binu Jaxsh waxay noqdeen guryo cidlo ah oo la moodo inaan la deginba ama lagu caweyn weligood. Wuxuu rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam magacaabay ama xushay 8 saxaabi oo ka mid ahaa saxaabadiisa si ay u fuliyaan howlgal militari, kii ugu horeeyey ee la fuliyo Islaamka dhexdiisa. Sideedaasi saxaabi waxaa ku jiray Cabdullaahi binu Jaxsh iyo Sacad binu Abi Waqaas. Wuxuu rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam yidhi: waxaan amiir idinkaga dhigayaa kan idinkugu adkaysiga badan gaajada iyo oonka. Intaasi kadib wuxuu rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam calankii u dhiibay Cabdullaahi binu Jaxsh, waxaana la yidhaahdaa Cabdullaahi waa kii ugu horeeyey ee madax looga dhigo ilaalo ka mid ah muslimiinta.
يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب.